Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi oo ku gacan seeray dalab culus oo uga yimid ra'iisul wasaare Rooble, wuxuuna soo saaray saddex qodob oo lagu xalin karo khilaafka doorashada ee u dhexeeya isaga iyo Mahdi Guuleed. Magaalada Baydhabo oo maanta lagu doortay shan sanatar oo ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeenna ku jira waxaa ka mid ah dagaalka kursiga aqalka sare ee Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid oo meel adag gaaray, iyo Xaaf oo maanta hub culus la tegay magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda kursigan ayaad warkeena ku daawan doontaan, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay xidhiirka kala dhexeeya dowladda Kenya. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminkana u diyaar garooba iyagoo faah-faahsan. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku gacan seeray dalab uga yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si uu ula wareego gacan ku-haynta doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in xal aysan u noqonaynin tabashada ay qabaan in talada iyo maamulka doorashada loo gacangeliyo Rooble, islamarkaana loo baahan yahay in la xaliyo khilaafka laba garab u kala jabiyey guddiga doorashada Somaliland. Waxa uu sheegay in marnaba aan la wareejin karin masiir ummadeed, ayna xaq dastuuri ah u leeyihiin dadka reer waqooyi inay ka tashadaan aayahooda iyo hubinta madax bannaanida doorashadooda. Golaha siyaasiyiinta Somaliland wuxuu kugu wargelinayaa ra'iisul wasaare in aan masiir ummadeed la wareejin karin ee ay dadka reer waqooyi xaq dastuuri ah u leeyihiin ka tashiga aayahooda iyo hubinta madax bannaanida doorashada 57da kursi ee ay leeyihiin labada gole, ayaa lagu yidhi waraaq uu soo saaray Cabdi Xaashi. Qoraalka ka soo baxay Cabdi Xaashi oo ahaa laba bog ayaa waxa uu si toos ah ugu socday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuuna ku soo jeediyey saddex qodob oo uu sheegay inay furo u noqon karaan xalka gaarista xiisadda. Saddexda soo jeedin ee uu Cabdi Xaashi u gudbiyey madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa kala ah: dhismaha jihaynta doorashada, in Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay noqdaan hoggaan wadajir ah oo haga maamulka doorashada. Labo, dib u mideynta labada garab ee guddiga, ayada oo labada dhinac si cadaalad ah loogu qaybinayo guddoonka guddiga. Qodobka saddexaad, goobta doorashada iyo amnigeeda, in ay doorashada ka qabsoonto gudaha Xalane iyo inay amnigeeda sugaan ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu doortay shan sanatar oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ka imaanaya maamulkaasi, kuwaasi oo horay ugu soo baxay liis uu soo saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Doorashada maanta oo ahayd midii labaad ee doorashada aqalka sare ayaa waxaa ku soo baxay shan sanatar, halka ay ku tartamayeen 10 xubnood, ayada oo qaar ka mid ah soo bixistooda horay loo sii ogaa. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Zamzam Ibraahim Cali iyo Shariifo Xaaji Cismaan, waxayna guusha kursigaasi raacday Zamzam Ibraahim Cali oo heshay 81 cod, halka Shariifo ay heshay afar cod oo keliya. Kursiga labaad ayaa asagana waxaa ku tartamay Ayaana Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan, waxaana doorashada codadka ugu badan ka soo hoysay Ayaan Aadan oo heshay 79 cod, halka ay Farxiyo heshay siddeed cod oo keliya, waxaana sidaasi ku raacday guusha kursigaasi Ayaan Aadan Cabdulaahi. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamay Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan, waxaana 80 cod ku guulaystay Aadan Cabdinaasir, halka Maxamed uu helay lix cod. Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah wasiir dowlaha arrimaha gudaha federaalkii dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa horay loo sii ogaa soo bixistiisa, wuxuuna beddelayaa sanatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo kursigan ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay, kana tirsan xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kursiga afraad ayaa sidoo kale waxaa ku tartamay Maxamuud Maxamed Cabdinaasir Garabe iyo Nuur Baabulcadow.
Waxaana kursigan ku guulaystay Maxamuud Garabe oo helay 76 cod, halka uu Nuur Baabul uu helay 9 cod oo keliya. Kursiga shanaad oo ah midka u dambeeyey ee maanta lagu doortay Baydhabo ayaa waxaa ku tartamay Xuseen Maxamed Daahir iyo Xasan Maxamed Nuur, waxayna guusha ku raacday Xuseen Maxamed Daahir oo helay 71 cod, halka uu Xasan helay 7 cod oo keliya. Doorashada maanta oo ahayd mid indhaha lagu wadahayay ayaa waxaa inta badan ku soo baxay xubno horey loo sii ogaa soo bixistooda, kuwaasi oo lala xiriirinayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka doorashada haddaan ku sii socdo, waxaa laga cabsi qabaa in doorashada aqalka sare ee ka dhacaysa deegaanada Galmudug lagu dagaalamo, xilli maanta madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ciidamo hubaysan la tegey magaalada Dhuusamreeb ee caasimadda Galmudug. Galmudug waxaa dhowaan ka bilaabanaysa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana magaalada Dhuusamreeb ee caasimadda Galmudug lagu dooran doonaa 8 xubnood oo aqalka sare ah. Labadan kursi ayaa wata xamaasad iyo loolan aad u culus. Mid ka mid ah labadaasi kursi waxaa 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Kursigan waxaa laga leeyahay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Cabdi Qaybdiid oo hadda ku maqan jiidda dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa mar kale u tartamaya kursigii uu ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay. Dhowaan waxaa kursigan isna isku soo sharaxay hogaamiyihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo muddadii uu joogay Galmudug mudaxileedkiisa uga dhammaaday dagaalkii Villa Soomaaliya. Xaaf wuxuu dhowr kulan la qaatay xildhibaanada maamulka Galmudug, wuxuu shiriyey beesha kursiga iska leh, wuxuuna musharaxnimadiisa u muujiyey si af iyo ficil labadaba ah. Labada nin ee isku haysta kursiga kalama miisaan yara, kalamana jeeb yara. Mid wuxuu ku xoogan yahay dhinaca Qoorqoor, waana Cabdi Qaybdiid, midna wuxuu ku xoogan yahay dhinaca xildhibaanada Galmudug, waana Xaaf. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa awood u leh inuu go'aan ka gaaro cidda ku tartamaysa kursigan. Qaybdiid waxaa la sheegay inuu rabo inaan lala qorin Xaaf oo uu isaga la yimaado musharax malxiis ah oo goobta ku tanaasula inta aysan doorashada bilaaban. Galmudug waxaa ka jirta dood ah inaan kuraasta dad gooni ah loo xirin. Dadka dooddaasi horboodaya waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Haddaba madaxweyne Qoorqoor ma isla qori doonaa Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid? Marka la eego xaalka sida uu hadda yahay, Qoorqoor waxaa ku dhow oo saaxiib la ah, abaal badanna ku leh Cabdi Qaybdiid, waxaana la sheegayaa inay ku adag tahay inuu isla qoro isaga iyo Xaaf. Haddii labadaba nin la isla qoro, waxay badi dadka reer Galmudug qabaan inuu Xaaf ku adkaan doono kursiga. Haddii uu madaxweyne Qoorqoor diido inuu isla qoro labadaba nin oo uu ka tago Xaaf, wuxuu u diyaargaroobayaa qiimaha ay ku kici doonto falcelinta Xaaf oo loo arko dagaalyahaan siyaasadeed oo yaqaana sida gacanta loogu adeegsado jilaafooyinka siyaasadda. Beesha kursigan iska leh ee degta koonfurta magaalada Gaalkacyo waxay baarlamaanka Galmudug ku leedahay 6 cod. Diidmadeeda ama jaceylkeeda wax badan kama tari karo cidda qaadanaysa kursiga, laakiin marka la eego eedaha beesha dhexdeeda ah ee loo haysto Cabdi Qaybdiid 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxaad mooddaa inuu Xaaf haysto taageero dhinaca beesha ah. Qaybdiid waxaa lagu eedeynayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay inuu kursiga ugu adeegay jufadiisa hoose, marka la eego sida uu u maareeyey boosas shaqaalaysiin ah, saraakiil la dalacsiiyey iyo dad xilal loo magacaabay intaba. Galmudug waxay hadda dagaal kula jirtaa Al-Shabaab. Dagaalkan wuxuu qarxay kadib markii kooxdan ay qabsatay deegaan ka mid ah kuwa ay degto beesha iska leh kursiga ay ku tartamayaan Cabdi Cawaale Qaybdiid iyo Xaaf. Marka la eego sida uu Cabdi Qaybdiid uga falceliyey dagaalkaasi iyo shaqada uu qabtay, waxaa macquul ah inay dhinaca kale ka daboosho hoos u dhici ka dhashay sidii uu u maareeyey fursadihii ay beesha ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya 4tii sano ee lasoo dhaafay. Si kastaba, loolanka kursigan waa culus yahay. Labada ninba waa siyaasiyiin mug leh oo aan xulashadooda la dhayalsan karin. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo sanadkan gacmaha u laabtay inuu madaxweynaha Soomaaliya u dhiso Cabdikariin Xuseen Guuleed ayay u badan tahay inuu kursiga ku soo laabto haddii uu Qoorqoor ku adkaysto inuu u bareero halista ka imaan karta madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Weli wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhowow, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay arrimo ku aadan xiriirka haatan soo hagaagayo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba waddan oo deris ah. Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday in hadda ay dib u soo laabatay wada shaqaynta labada dowladood, islamarkaana ay sii wadi doonaan xoojinta xiriirkooda. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay inuu dhowaan la kulmay dhigiisa Kenya, ayna ka wada hadleen sidii loo sii dhaqaajin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Waxaan soo celinay xiriirka diblomaasiyadeed. Mar un ma aanay lahayn cilaaqaad muddo 6 bil ah. Waxaa soo laabtay wada shaqaynta. Waxaan la kulmay dhigayga Kenya oo aan ka wada hadalnay xiriirka labada dal, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Si kastaba, Soomaaliya iyo Kenya oo mar xiriirkooda uu go'ay kadib khilaaf soo kala dhexgalay ayaa dib u soo nooleeyey, waxaana si rasmi ah loo furay labada safaaradood. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan xilli haatan Soomaaliya ay gelayso doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka labada aqal iyo midda madaxweynaha oo xamaasad gooni ah leh. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgeliyo ee nabadgeliyo.